Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 8-da bisha labaad sanadka 2025, habeen wanaagsan akheere meel walbood dunida ka joogtaan. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Inta badan qodobadeena gorfaynta caawa waxyaabaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya ayaad waxaa u malaysaa inay si xoog u soo gelayso, isla markaana ay u diidan tahay warkii ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ee ku saabsanaa in dadka Falastiiniyiinta ee degan magaalada Gaza halkaasi laga raro, iyo sidoo kalento in halkaasi la baneeyo oo ciidamada Maraykanka ay tegi doonaan. Mas-uuliyiin Sacuudiyaan ah oo ugu horeeya dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Sacuudiga, labadaba waxyaabaha ay soo saareen waxaa ka mid ah inaysan marnaba aqbalayn hadalka ka soo baxay madaxweyne Trump ee ku saabsan in dadka magaalada Gaza halkaasi laga saaro. Sidoo kale inta waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah qolooyinka Sacuudiyaanka ah in aysan qayb ka noqon karin hadalhaynta ku saabsan in Sacuudi Carabiya ay suuragal tahay in ay xiriir la samaysanayso Israa'iil xilligaani. Waxay yidhaahdeen, meeshii aan joognay sanadkii 1975-tii ayaan weli taagannahay, waxayna ahayd meeshaasi aan joognay in marka hore la helo dowlad ay leedahay Falastiin oo caasimadeedana ay tahay Qudusta Bari, sidoo kalentana xuduudeeda ay tahay xuduuddii sanadkii 1967-dii, waana meelaha ilaa hadda weli aan ku dheganahay oo aanan ka foqaynin. Sanadkii 2020-kii madaxweyne Trump xilligiisa hore markii uu madaxweyne ka ahaa waddankaasi Maraykanka, waxyaabaha uu sida aadka u sameeyey waxaa ka mid ah heshiis loogu magacdaray heshiiska Ibraahimiyada, kaasi oo saddex waddan ilaa afar waddan oo Carab ah ay ka qayb galeen, islamarkaana ay xiriir la samaysteen Israa'iil. Waddamadaasi waxay kala ahaayeen Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo Khaliijka ah, Suudaan oo ku taala dhinacaas iyo Afrika, xuduudna la leh waddankaasi Masar, iyo sidoo kaleento waddankaasi Morocco. Mid walba waxyaabo ay ku bedelanaysa ayaa jirta, inkastoo Imaaraatiyiinta mar walba ay iska jeclaayeen inay ku dhowaadaan Israa'iil ayaga iyo markii la fiiriyo Baxrayn, laakiin Suudaan waagaasi waxyaabaha ay aadka uga fikiraysa waxay ahayd in cunaqabatayntii saarnayd laga qaado, islamarkaana lasoo dhoweeyo nidaamka cusub ee markaasi meesha ka saaray madaxweynihii hore waddankaasi Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir, oo 2019-kii meelahaasi markay ahayd xukunka ay ka faramaroojiyeen kooxa kacdoon waday iyo ciidamada oo isbaritaraarayay. Inkastoo Abriil 2023-dii markii lasoo gaaray ayaga isku soo jeesteen ciidamada kooxda loo yaqaano Dacmi Sariica iyo kuwa xoogga waddankaasi Suudaan oo weli dagaal ay ka dhex socdaan. Haddaba maanta waxaa hadlay oo saxaafadda si weyn oola hadlay ninka lagu magacaabo Al Amiir Turki Faysal. Waa diblomaasi, waa rugcaadaa, waa madaxa cilmi baaris, waa nin ka tirsan qoyska boqortooyada waddankaasi Sacuudi Carabiya. Horey wuxuu u ahaan jiray safiir u fadhiya Sacuudi Carabiya waddankaasi Maraykanka oo uu kasoo shaqeeyay halkaasi. Waxaa waraysi la yeeshay qaar ka mid ah saxaafadda caalamka oo ugu horeeyo kanaalka lagu magacaabo CNN ee waddankaasi Maraykanka laga leeyahay, islamarkaana ka mid ah kanaalada ugu afka dheer marka aad fiirisid waddankaasi Maraykanka. Amiir Faysal, Amiir Turki Faysal, warkiisa waa caddaa. Waxa uuna sheegay in arrinta ku saabsan in Gaza laga guuro ay tahay arrin isirsifayna, islamarkaana ay ku dhaqaaqayaan Maraykanka oo ay rabaan inay Falastiiniyiinta meesha ka saaraan. Sheekada ah magaalada Gaza ayaan marka hore dhisaynaa, islamarkaana burburka ayaan meesha ka qaadaynaa oo waddooyinka ayaan dhisaynaa, kabacdina waxaan ka dhigaynaa magaalo qurux badan oo dadka Falastiiniyiinta ay ku noolaan karaan, dibna ay ugu soo laabtaan. Waxa uu sheegay Amiir Turki Faysal inay tahay sheeko dhalanteeda oo aanan socon karin. Sidii runtii si aada ayuu u hadlay marka aad fiirisid waraysigiisa iyo sida uu ahaa, iyadoo ay wareysanaysay gabadha rugcadaaga saxaafadda ee waddankaasi Maraykanka. Gabadhaasi waxa uu u sheegay in Maraykanka iyo madaxweynahoodaba uusan wax badan ka aqoonin taariikhda waddankaasi Falastiin, isla markaana aragtidiisa ay mar walba tahay aragti ku salaysan dhinaca ganacsiga. Waxyaabaha aadka uu usoo daliishaday waxaa ka mid ah ninkaasi amiirka ah, horeyna safiir uga ahaan jiray, sidee ayay suuragal ku tahay dal dhan oo ay dad degan yihiin in madaxweyne waddan intuu iska soo hadlo u yidhaahdo ka guura meeshaasi, xarumo ganacsi ayaan ka samaysanaya iyo dalxiis? Caqliyadda noocaas oo kale intaa sidee suuragal ku noqon kartaa?
Waxyaabaha uu aadka isu weydiiyey ayay ka mid tahay. Sidoo kale inta arrintaas waxaa aada isu weydiiyey ninka lagu magacaabo Mustafa Barghuthi, oo isagana ah cilmi baare iyo aqoon-yahan iyo activist ka tirsan Falastiin, magaalada Ramallah fadhiya. Mar la weydiiyey su-aal ahayd haddii ka waran meeshaasi burburka laga qaado, islamarkaana Maraykanka uu rabay in dadka Falastiiniyiinta uu taas ka caawiyo, Mustafa Barghuthi waxa uu yidhi: "Maraykanka hal shay ayaan ka rabnaa oo ah gantaaladana lagu garaacaya asaga ayaa soo dhiibaya, intaasoo keliya hanaga joojiyo. Marnaba ma aanan warsanin in ay guryaha noo dhisaan, waa Maraykankee. Marnaba ma aan marsanin inay caawinaadna siiyaan, waa Maraykankee." Haddana meeshii aan ka fiilaynay inay la xisaabtamaan Netanyahu iyo dowladdii asaga ka horreysay ee Biden ee hubka iyo saanadii military siini jirtay, in isla hadalkii uu ka xishooday in uu ka hadla ninka lagu magacaabo Netanyahu, waxyaabahan u fadhina maaha ayuu leeyahay. Waraysiga Amiir Turki Faysal oo miisaankiisa lahaa sidoo kaleenta waxa uu siiyey kanaalka Alcarabiya ee fadhigiisa uu yahay waddankaasi Imaaraadka, laakiin lagu fangareeya lacagta Sacuudi Carabiya, oo kanaal Sacuudiyaanka ay aada u taageeraan sida laga warqabo lana wada yaqaanaa. Amiir Turki waxa uu sheegay markii uu kanaalkaasi la hadlayay in marnaba aysan suuragal ahayn in wadamada Carabta ay qaataan fikirka ku saabsan in Falastiiniyiinta meeshaasi laga saaro. Haddaba marka aad fiirisid, Sacuudiyaanka waxay ka mid yihiin wadamada aadka u firfircoon ee qadiyadani sida aadka uga soo horjeedsaday. Xataa waxay ka firfircoon yihiin wadamada qaar ee qadiyadda reer Falastiin aada uga hadli jiray markii la joogo, laakiin ilaa hadda aan war waaweyn laga maqlin markii uu soo baxay hadalka Trump ee in magaalada Gaza laga guuro. Tusaale ahaan Turkiga oo kale inta marka aad fiirisid, oo waagii hore inta aad arrinta uga hadli jiray, waxaa u malaysaa inuu sidii hore aysan ahayn oo hadda uu si aad ugu mashquulay marka aad fiirisid waddankaasi Suuriya oo dowlad dhiskiisa iyo sidii meesha looga saari lahaa qolooyinka Kurdiyaanka iyo waxyaabahaas oo kaleenta ay si aad ugu mashquulsan yihiin Turkiyaanka, oo aad u malaysid arrinta Gaza inay iska iloobeen. Arrintan waxaa la leeyahay waxay cirka isku sii sharartay waraysi uu maanta bixiyey sidoo kaleenta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo sheegay in Sacuudiyaanka ay boos u raadiyaan dadka Falastiiniyiinta oo halkaasi state ay uga sameeyaan. Waxaana laga yaabaa inuu ka carooday waraysiga uu sameeyey Amiir Turki Faysal, oo xataa cimaamadda uu qabay marka aad fiirisid ahayd cimaamadda reer Falastiin ay ku labistaan ee barabaraha madow leh, iyadoo Sacuudiyaanka caadiyan markay cimaamad gashanayaan lagu yaqaana inay laba cimaamadood ay gashtaan. Badanaa waa cimaamad cad oo Cigaal leh ama cimaamad gaduud ah oo macnaha barabaraheeda uu gaduud yahay oo ayadana Cigaal leh. Labadaasi ma uusan samaynin Amiir Turki Faysal markuu waraysiga bixinayay. Waxa uu soo qaatay cimaamad barabara madow leh oo midii uu gashan jiray ah ninka lagu magacaabo, Allah u naxariistay, Yaasir Carafaat, mar walbana ah calaamad u taagan marka aad fiirisid halganka Falastiiniyiinta, oo xataa meelo kamid a Yurub iyo Maraykanka dhallinyaradii mudaaharaadka sameynaysay sanadkii hore marka aad fiirisid ay soo qaadan jireen, iyadoo mar walba calaamadaasi ay Falastiin calaamad u tahay. Marka Netanyahu waxa uu yiri dadkani waa in la raraa, magaalada Gaza laga raraa, islamarkaana meel looga raadiyaa waddankaasi Sacuudi Carabiya. Arrintaasi waxay ka caraysiisay qaar ka mid a waddamada Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar maanta waxay soo saartay bayaan aada u weyn oo ay ku cambaareynayso hadalka ka soo baxay Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu, waxayna sheegtay in amniga Sacuudi Carabiya uu yahay khad cas oo aan laga gorgortamaynin. Wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inay si aada u cambaareynayso hadallada ay qaar ka mid a madaxda Israa'iil si bayaan ah ama cad ay bannaanka usoo istaagayaan, oo ah in dadka Falastiiniyiinta meesha laga qaado oo Sacuudi Carabiya la dejiyo. Waana hadal aan horay u jiri jirin oo hadda inuu cusub yahay ee u muuqato. Marka waxay yidhaahdeen waxay rabaan inay hadalladaasi ku dhiiradaan, waxayna meesha ka saaraysaa wixii loo yaqaanay in normal laga dhigo xiriirka u dhexeeya wadamada Carabta iyo marka aad fiirisid Israa'iil, oo Sacuudiyaanka la rabay in lagu soo daro wadamadaasi normalka ka dhigaya xiriirka labada dal, laakiin aad u malaysid maalmihii u dambeeyey inay aad si aad isaga diidan yihiin. Haddaba Masaaridu warbixintooda maanta waxay ku qoreen lahjad aad u adag, waxayna sheegeen amniga Sacuudi Carabiya inuu lamid yahay amniga waddankaasi Masar, sidoo kaleetana aysan suuragal ahayn in Sacuudi Carabiya la daandaansado isla markaana amni laga rajeeyo waddankaasi Masaarida. Masaarida naftigooda iyo Israa'iiliyiinta sida hore iskuma aha, oo arrintu aad ayay dhexdooda uga cakiran tahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamada Masaarida oo samaynaya, marka aad fiirisid, dhoolatus aad u tiro badan, hub tiro badan ka iibsanaya wadamada Chinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka, isla markaana ku tababaranaya hubkaasi. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu isweydiiyey su'aal oo wuxuu leeyahay: maxaa xilligaani keenaya in ciidamada Masaaridu ay dhoolatus military sameeyaan, islamarkaana ay ku tababartaan hubka casriga, gaar ahaan midka diyaaradaha, iyadoo si caadi ah sida laga warqabo Israa'iiliyiintu ay awood ahaan ka mar walba ay isticmaalaan awoodda dhinaca ciidanka cirka ah, oo labadii dagaal oo ay Masar la galeen, markii aad fiirisid 1960-meyadii iyo 1970-meyadii, labada jeerba waxay si aad u isticmaaleen ciidamada cirka ee Israa'iil, kuwaasoo burburiyey ciidamada dhulka ee Masaarida. Marka hadda waxaa laleeyahay ciidamada Masaaridu waxay aada ugu tababaranayaan diyaaradaha, gantaalada diyaaradaha lagu soo riday ee lidka dheer iyo kuwa lidka gaabana iyo gantaalada garbaha laga gano ee ciidamada ay diyaaradaha kusoo ridaan. Marka Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin, yaa loo tababaranayaa? Cadowga kaleente ee Masaarida ay leedahay hadda aan naqaana muxuu yahay? Iyadoo dhanka kaleentana Masaarida hareerahooda oo dhan ay dabka holcayaan, oo Masaaridu waxay xuduuda leedahay waddankaasi Suuriya, dhibaato ayaa ka taagan. Masaaridu waxay xuduud la leedahay Falastiin, dhibaato ayaa ka taagan. Masaaridu waxay xuduud la leedahay Libiya, dhibaato ayaa ka taagan. Sidoo kaleentana Masaaridu waxay xuduud la leedahay waddankaasi Suudaan, dhibaato iyo dagaallo sokeeya ayaa ka taagan. Marka waxay leeyihiin wadamadii dariska la ahaa way burbursan yihiin, mana jirto cabsi ku saabsan in lasoo weerari karo. Marka cidda ay ka cabsanayaan yay noqonaysaa? Dabcan waa Israa'iil ayay aaminsan yihiin Israa'iiliyiintu, oo waxay leeyihiin Masaaridu waxay naga qarinayaan ayaa jira, oo cid dambe oon aan aaminayna ma jirto, sababtoo ah 7-dii Oktoobar 2023, intaysan Xamaas duulaanka nagu soo qaadin ka horba, waxyaabihii aan aaminsanayn waxaa lambar kow ka ahaa in aan aaminsanayn in Xamaas aysan dagaal galaynin, ay ilbaxday, ay ka fikiraysa sidii magaalada Gaza ay u sii haysan lahayd. Sidaasi si lamidana ay suuragal tahay in annaga oo ka fikirayna in Masaarida aysan soo weeraraynin, ay suuragal tahay in ay weerar qac nagu siiyaan barqacad. Marka warar kaleento oo maanta soo baxa iyagana waxay sheegayaan in Urdun ciidamo dheeraada iyo dhowr guuto ay u dirtay dhinacaasi xuduudda Falastiin ay la wadaagto dhulka Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan. Sababta waxaa la leeyahay waxaa soo baxay warar sheegaya in Israa'iiliyiintu ay damacsan yihiin in ay si xoog ah dadka Falastiiniyiinta ay soo wadaan oo ay ku keenaan xuduudda waddankaasi Urdun, markaasna ay ku khasbaan in ay dhinaca kaleento xuduudda uga tallaabaan si khasaba. Arrintaasi markay ka war heleen nimanka lagu magacaabo reer Urdun, waxay si aada u sii adkeeyeen xuduudda ka dhexaysa labada dhinac ee Falastiin oo Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan iyo waddankaasi Urdun. Waxayna sheegeen in aysan ogolaan doonin in dad Falastiiniyiina si xoog ah looga soo tallaabiyo xuduudda u dhexaysa Falastiin iyo Urdun oo Falastiin dhinaca Israa'iiliyiinta ay joogaan. Haddii arrintaasi ay khasab noqotana, ay keeni doonto in labada dhinac, waa Urduniyaanka iyo sidoo kale inta Israa'iiliyiintu, ay isdagaalaan oo ciidamadooda markii ugu horreysay ay iska hor imaadaan oo shab ay is yiraahdaan. Marka Israa'iil waxaa u malaysaa in xarumo badan ama furumo badan ay kusoo furmayaan, islamarkaana cabsida ay aada u qabta ay tahay arrintaasi. Inkasta oo arrinta ku saabsan Trump iyo in dadka Gaza la raray ay aada isaga sii shiiqayso oo marba marka ka dambeysa hoos usii dhacayso, oo arrintaasi inaysan socon karin oo wadamada Carabta iyo wadamada deriska laaba ay ka socon karin la arkay, haddana waxay bannaanka keentay taagtaag badan oo ka dhaxayn kara marka aad fiirisid Sacuudi Carabiya iyo Masaarida iyo Urdun oo dhinaca, iyo dhinaca kalento Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo dhinaca. Marka saxaafadda caalamka waxyaabahay aadka isu weydiinaysa waxaa ka mid ah: maxaa Sacuudiga xilligaani keenaya in ay aada ugu firfircoonaadaan qadiyadda waddankaasi Falastiin? Laba arrin ayaa aada loo hadalhayaa, oo waxaa la leeyahay markii Lubnaan lagu jebiyey islamarkaana awoodooda aada loo wiiqay, marka aad fiirisid Xisbullaahi oo xataa hadda laga hadlayo in aysan kasoo qaybgeli karin ee dowladda waddankaasi Lubnaan laga dhisayo, dowrkii Iiraan ay ku lahayd Lubnaan meesha waa laga saaray, waxaana la wareegayay Sacuudi Carabiya oo awalba heshiiska nabadda kala dhex dhigtay Lubnaaniyiinta markay isdagaalshanaayeen sanadkii 1990-kii.
Sidoo kale, markii Suuriya lagu jebiyey kooxda Iiraaniyiinta ah ee taageerada siini jiray madaxweynihii hore ee waddankaasi, ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad, waxaad u malaysaa kooxaha Suniyiinta ah ee Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ay taageerayaan in ay soo buuxinayaan booska. Hadda marka Sacuudiyaanka waxaa laleeyahay waxay aada ugu fikirayaan in ay ka faa'iidaystaan arrintaasi oo ayaga Xamaas ay soo dhoweystaan, qolooyinka wax iska caabinta ay soo dhoweystaan, isla markaana ay noqdaan cidda koowaad ee wax laga weydiinaya qadiyadda Falastiin intii Iiraan wax laga weydiin lahaa. Inkasta oo su-aal kalenta oo meesha taagan ay tahay sida Akhwaan Muslimiinka oo Xamaas ah iyo Sacuudiyaanka oo Salafiyiin u badan ay isu qaadan karaan, laakiin haddana waxaa laleeyahay arrintaas waa arrin la xallin karo oo Xamaas inay ka tanaasusho xataa fikirka Akhwaaniga wax dhibaataa kuma qabto haddii Sacuudi Carabiya iyo wadamada Carabta ay taageero ka helayso, taageero lamid ah midkii ay Iiraan ay ka heli jirtay oo kalento. Marka Iiraaniyiinta hadda waxaa laga yaabaa leeyahay inay go'doon ka galaan dhinacaas iyo Bariga Dhexe, sidoo kalentana Sacuudiga uu arrinta xoog usoo dhexgalo oo markaasi asagu uu isu muujiyo in uu noqdo laacib weyn oo Bariga Dhexe su-aal in laga weydiiyey ay tahay, kadib markii Iiraan iyo xulafadeedii laga wiiqay marka aad fiirisid Lubnaan iyo Suuriya, ee dhanka kalentana hadda laga hadalhayo sidii loo wiiqi lahaa awoodda kooxda Xuutiyiinta iyo sidoo kaleento kooxaha kaleenta, isla markaana Iiraan cunaqabateen waale loo saari lahaa si ay uga tanaasusho hubkeeda nuclearka oo hadda Trump uu aada u wada arrintaasi. Sacuudiyaanka marka waxaa laleeyahay waxyaabaha soo gelinaya dagaalka qayb ayay ka tahay arrintaasi, oo waxay rabaan arrinta Falastiin in la carabeeyo, meeshii ay Iiraan ay kasoo geli lahaydna banaanka laga saaro. Laakiin waa inay challenge-ga aqbalaan, sababtoo ah Iiraaniyiintu challenge weyn ayay aqbali jireen, in wax laga sheega ayay aqbali jireen, waana u diyaar garoobi jireen. Halka Sacuudiyaanka maanta markii uu hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay dhammaantood dhegta wada taageen, su-aalaha la isweydiinayana ay tahay ma sii adkaysan karaan oo ma kusii adkaysan karaan su-aashaasi. Su-aasha la weydiiyey ayay ahayd ninka lagu magacaabo Turki Faysal oo gabadha lagu magacaabo Christina ee weydiisay ee ku tiri: "Adinka mowqifkiina muxuu noqonayaa?" Wuxuu sheegay in mowqifkooda mar walba uu sugan yahay, thaabit uu yahay, oo ah in la helo dowlad Falastiin ay leedahay, markaas wixii ka dambeeyana laga gorgortami karo haddii Israa'iil cilaaqaad lala samaysan kara iyo haddii kale oo nabad lagula noolaanayo. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobkayga falanqaynta ee caawa ku saabsanaa Sacuudi Carabiya maxaa keenay inay si xooga usoo gasho siyaasadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dhinacaas iyo Falastiin, oo hadda sida muuqata ay si firfircoon ugu xaglinaysa dhinacaas iyo Xamaas. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogto, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waan kaaga mahad celinaya inaad kamid tahay bahda Taarikhyahan Media. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada ku saabsan Sacuudiga iyo dowrka mustaqbalka uu ku yeelan karo gobolka Bariga Dhexe iyo inuu Iiraan banaanka u saari karo. Intaan mar kale kulamayna, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.